Asalaamu calaykum daawadayaal. Waxaa goor dhoweed warbaahinta la hadlay isagoo ay caro ka muuqato madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo ka caraysan go-aankii maanta maxkamadda sare ee dalka Maraykanku ay soo saartay, go-aankaasoo ahaa inaanay dumarku carruurta iska soo ridi karin. Horey gobollada dalka Maraykanku waxay u lahaayeen sharciyo kala duwan ee khuseeya arrintaa. Gobollada qaybtoodu waxay ahaayeen kuwo ogol, halka kuwo kalena ay ahaayeen kuwo kasoo horjeeda. Dumarka ku nool gobollada aan laga ogolan in carruurta la iska soo rido waxaa u fududeed inay tagaan gobollada kale ee iyagoo ogol halkaan ay carruurta iskaga soo ridaan. Haatanse maxkamadda sare dalka Maraykanku waxay mamnuucday in dumarku gebi ahaanba carruurta iska soo ridi karaan. Madaxweynaha dalka Maraykanku arrintaasi aada uga xanaaqsan waxa uu sheegay tanu inay tahay mid xorriyadda lagaga qaadayo dadka Maraykanka ah, gaar ahaan dumarka. Maxkamadda sarena dalka ay dib u celisay in ka badan 150 sano, dumarkuna ay noqdeen waqti xaadirkan kuwo aan xuquuqba lahayn, tanuna ay tahay midaan la aqbali karin inta uu madaxweynaha dalka ka yahayna uu ka dagaalamayo go-aankan, xorriyadda dumarkuna ay tahay ahmiyadda ugu sarreysa ee maamulkiisa. Waxa uu sheegay wax lala yaabo inay tahay in gabar Maraykana oo la kufsaday haddana lagu khasbo ninkii kufsaday ilmihiisa inay caloosha ku hayso koriso. Arrintan iska soo daadinta carruurta ayaa la mid ah tan xakamaynta hubka dalka Maraykanka, waana qodobo ay si weyn isugu khilaafsan yihiin labada xisbi ee dalka taladiisa ku herdama. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa isagu taageersan in dumarku ay carruurta iska soo ridi karaan, iyaguna ay yihiin kuwa dooranaya wakhtiga ay doonayaan inay dhalaan iyo wakhtiga ay iska soo ridaan, halka xisbiga Republicanka oo arrinta si weyn uga soo jeedo, iyagoo ku salaynaya inay tahay mid ka baxsan dhaqankii soo jireenka ahaa, hooyadana laga doonayay mar walba inay ahaato mid wax dhasha. Waxay sidoo kale ku doodayaan tanu inay khilaafsan tahay diinta. Madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu sheegay in 50kii sano ugu dambeysay arrintan ay ahayd mid laysku mari la'aa, markastana dhibaatada ugu weyn ay ka imanaysay garsoore ka tirsan maxkamadda sare oo uu magacaabay madaxweyne Republicana. Laga soo bilaabo madaxweyne Eisenhower, Richard Nixon, Gerald Ford, labadii Bush, Donald Trump, gebi ahaantood garsoorayaal ay magacaabeen inay si macangegnimada arrintan u haysteen. Waxa uu sheegay kuwa maanta maxkamadda sare u badanna inay yihiin kuwa Republicanka ah, waana kuwa maanta xorriyadda ka qaaday dadka Maraykanka ah, gaar ahaan dumarka, sida uu sheegay. Waxa uu madaxweynuhu fariin u diray dadka Ameerikaanka ah, una sheegay doorashada bisha 11aad inay ka ilaaliyaan xisbiga Republicanka ah inuu la wareego labada aqal. Haddii ay taa sameeyaanna in dowladiisu sameynayso wax walba oo tabarteeda ah oo ay kaga hortegi karto go'aamada noocan ah. Waxa uu sheegay Republicanku haatan inay ku urursan yihiin maxkamadda sare oo keliya, haddiise ay qabsadaan labada aqal in gebi ahaanba xorriyaddii dadka Maraykanka ay meesha ka baxayso. Tan ayaa laga yaabaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden inay xoogaa ka caawiso doorashada soo socota, inkastoo toddobaadadii lasoo dhaafay aragtida dadka Maraykanka ay ka haystaan madaxweynahoodu ay ahayd mid hoos u dhacaysay, laguna eedeynayay inuu ku mashquulsan yahay dagaalka ka socda dalka Ukraine, iskana ilaaway siyaasaddii arrimaha gudaha dalka Maraykanka. Haatanse waxa uu muuqdaa inuu usoo jeestay inuu wax ka qabto siyaasadda arrimaha gudaha dalkiisa. 2 habeen ka hor ayay ahayd markuu cashuurtii shidaalka ka daayay dadka Maraykanka ah. Haatanna waxa uu olole ugu jiraa, sida uu sheegay, inuu difaaco dumarka iyagu doonaya inay carruurta iska soo daadiyaan. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.